Munaasabad boqoran ayaa loo qabanayaa dufcadda 11aad ee u soo gudubtay fasalada afraad ee dugsiga sare Alhuda Secondary School ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale munaasabad boqoran saaka lagu abaalmariyey 31 arday oo ah ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2023-ka 2024-ka. Munaasabad boqoran oo saaka uga qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga Alhuda Secondary ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u qiimo sarreeya oo ka socday maamulka hay-adda, qaybta waxbarashada, maamulka jaamacadaha, hay-adda Alhuda iyo weliba marti sharaf aad u qiimo badan oo isugu jiray waalidiin iyo waxgarad aad u qiimo sareeya. Waxaana munaasabadan si boqoran u agaasimay islamarkaana furay maamulaha dugsiga sare Alhuda, maamule Xasan Maxamed Cabdi, oo ka warbixiyey ujeedka munaasabadda, hambalyo iyo bogaadina u diray 31-ka arday ee munaasabadani lagu abaalmarinayo. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Dugsigan aynu maanta halkan wada fadhino oo aynu wada fadhino xafladda ardayda lagu abaalmarinayo kaalmaha koowaad gashay, oo runtii wada arkaysaan tirada ardayda ee halkan fadhida. Waxaa la aasaasay qaybta Ingiriisiga ku baxda markii manhajkan loo guuray Ingiriisiga ee manhajka dowladda aynu qaadanay 2011. Waxaa ka baxaysa sanadkan dufcaddii 11aad ayaa runtii waxa weeyaan halkan ka bixi doonta sanadka, oo ardayda fasalada afraad ee halkan fadhiya ay noqon doonaan. Kuwa imtixaanka sugayaana waa dufcaddii 10aad. Runtii dufcadaha kala duwanaa ee dugsiga ka baxay kaalmo kala duwan oo wax ku ool ah ayay runtii bulshada ugu jiraan, oo runtii qaarkood halkan maanta macallimiin bay ka yihiin, barayaal waxa weeyaan, halkana shalay waxay ka ahaayeen arday bartayaalah. Marka intaa ka imaado, dugsigu runtii mar kasta wuxuu u taagan yahay ama u heelan yahay inuu soo saaro da'yar diin ahaan, aqoon ahaan iyo dhaqan ahaanba runtii dhisan. Taasina runtii waa mas-uuliyadda iyo xilalka runtii saaran dugsiga, maamul iyo macallimiinba. Runtii waxa weeyaan waa hawsha laga wada shaqaynayo. Inta badan waxa weeyaan dugsiga kaalinta uu bulshada ugu jiro waa mid aan runtii waxa weeyaan indhaha laga qarsan karin. Dugsigu wuxuu bixiyaa scholarships buu bixiyaa. Runtii sanad kasta dhowr boqol oo arday baa la siiyaa. Sanadkan 100 arday ayaan runtii scholarship siinay. Waxaa maanta dheer 31-ka arday ee waxa weeyaan aynu halkan ku abaal marinayno oo runtii iyaguna shaqaystay oo qalinkooda ku shaqaystay ayaa iyaguna haddii Ilaahay ka dhiga maanta ku biiri doona 100-ka arday ee hore. Hore waxaa waxa weeyaan scholarshipka u haystay 250 arday, arday ka badan baa runtii scholarshipka hore usii haystay. Dugsigu waa dugsi runtii waxa weeyaan bulshadiisa la dareena, had iyo jeerna runtii duruufaha yimaada mar kasta ee waxa weeyaan garab istaaga. Tirada ardayda ee dugsiga haldan ku jirta ama waqti xaadirkan ku jirtaa waxa weeye waa 2000 iyo dhowr iyo toban arday. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa gabdhaha oo ka batay, horena waanu sheegay, gabdhaha oo ka batay wiilasha. Mar qura sacabka isku garaaca. Waxay taasi runtii muujinaysaa inay gabdhuhu u heelan yihiin waxbarashada, dadaal badanna runtii ay wadaan. Wiilashana runtii waxaan u rajaynayaa iyaguna inay dadaalkaasoo kale ay runtii la yimaadaan, sida gabdhahana ay u dadaalaan.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka socday oo ka mid ahaa guddoomiyaha xafiiska waxbarashada hay-adda Alhuda, Sheekh Ciise Yuusuf Maxamuud, iyo weliba mas-uul ka socday jaamacadda Alhuda iyo waalidiin aad u qiimo sareeya ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyay munaasibadan, iyagoo hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka ee macallimiinta wax ka dhiga dugsiga sare Alhuda oo ardaydani dadaalkani soo gaadhsiiyey. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda dhigata iskuulka Alhuda Secondary School oo runtii jaanis u helay inay ka mid noqdaan ardayda wax ka barata iskuullada ugu wanaagsan ee waddankeenna. Halka laga qiimeeyo ardaygu waxa weeyaan markuu iskuulka soo dhammeeyo uu jaamacadaha yimaado, kaalinta markaa uu ka gelayo jaamacadda. Waa inta badan annagu jaamacaddaanu joognaa, ardaydu waxay nooga yimaadaan iskuullo kala duwan. Ardayga noo yimaadaa wuxuu noo sheegayaa iskuulku ka yimid iyo qiimaha uu leeyahay, tababarkuu soo qaatay iyo akhlaaqduu soo qaatay. Markaa iskuulkiina anoo maanta ay kowi tahay inaan imaado, haddana waxaan ogaa ardayda nooga imanaysa iyo aqoonta ay leeyihiin iyo akhlaaqda ay leeyihiin. Waxaan mar labaad idinku hambalyaynayaa inaad haysataan macallimiin aad u qaaliya oo aanay iskuullada kale aanay idinla wadaagin. Haddaad eegto macallimiinta waxaa idiin dhigtaa, waxaan anigu intan shakhsiyan garanayo ka mid a dhowr iyo toban macallin oo haysta shahaadada labaad ee jaamacadda ama master degreega.
Iskuulkanu markaan dhiganayey, qofka ugu sarreeya iskuulka wax noo dhigaa masterna muu haysan, digriina muu haysan, wuxuu ahaa macallinka haystaa dibloma ayaa noogu sarreeyey. Idinkana intaan garanayaaba dhowr iyo toban macallina oo master degree sitaa. Markaa jaaniska Ilaahay baa idin siiyey inaad ka faa'iidaysataan.
Ee ardayda guulaysatay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaanan u sheegayaa runtii mar walba halkan dugsigu wuxuu ka sameeyaa abaalmarin ardayda lagu qiimeynayo, yacni waxa weeyaan imtixaanaadka kala duwan ay soo mareen. Waxaanse si gaara u calaamadinayaa fasalka saddexaad ama fasallada saddexaad ee afraadka u gudbaaya oo mar walba imtixaankooda uu ka yimaado xafiiska, taasuna ay keento in la kala reebo oo ardayda foorka u gudbaysa iyo ardayda aan u gudbaynin, yacni maktab iyo dugsiba la isugu tago. Sannadkan 16 arday ayaan gudbin oo aan u gudbin fasalka afraad inay galaan. Ardaydaasu waxa weeyaan wixii hawl la soo geliyey iyo wixii loo sheegayo oo dhan yani dhegta umay, yani dheg jalaq umay siinin. Waxaan se aad ula yaabay ardayda qaar ka mid ah oo dugsiga, yacni waxaa mamnuuca qof aan gudbin galaaskiisa inaan laga kaxaynin. Dabeetana waxaa dhacay ardaydaasu markii la diray, sida aan ka warhayo, in fara badan oo ka mid xitaa dugsiyadii ay tegeen way qaban waayeen, xitaa meelihii ay tegeenee kale waa laga aqbali waayey. Qaarkood baa aniga ila soo xidhiidhay oon maamulka la soo hadlay. Waxaan idhi, wax qiila miyuu furan yahay? Wax alla wax qiiloo furani ma jiro. Qofku hadduu hadho wuu hadhay. Marka ardayda waxaan aad ugu adkaynayaa in yacni waxa weeyaan waxbarashada lagu dadaalo oo aan social mediaha lagu mashquulin. Qof kasta oo halkan Alhuda Secondary fadhiya galaaskiisa wuxuu kaga gudbi karaa un aqoon uu la yimaado.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ardayda halkan loogu xafladeynayo oo runtii aan odhan karo waa soo dadaaleen. Halkan waxaan ka salaamayaa hablaha quruxda badan ee dhinaca bariga xiga. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inamada xagga galbeediga xiga. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa macallimiinta dugsiga Alhuda oo aan odhan karo waa haliyeeyo naftooda u huray inay ubadkan halkan soo gaarsiiyaan. Anigu mar walba markaan iskuulkan soo galo aad iyo aad baan muraqaadaa, waayo waxaan xasuustaa markaannu ka bilowno labada galaas ayaan aad u xasuustaa iyo maanta midhahaanu halkay marayaan. Markaan iskuulka joogo aad iyo aad baan runtii aan aad u farxaa. Ardayda halkan maanta lagu talagalay waxaan leeyahay guulaysta, Ilaahayna guul haydin gaarsiiyo, waannu idiin ducaynaynaa. Halkaa laakiin ka sii wada hadalka intiisii badnayd Cabdixakiim baa mararkii aan odhan lahaa bay yidhi, laakiin anigu waxaan isu soo taagay maadaamaan ahay odaygii dugsiga inaan dhammaanteen idiin duceeyo, ardayda oo dhan aan u duceeyo ayaan isu soo taagay. Midhkaygu waa ducun, markuu ninku weynaado uu duceeyaa uun. Markaa ducun baan isla soo taagay. Allaha iduuda barkeeyo dhammaantiin.
Tacab kastoo aynu qabanayno, hawl kastoo aynu qabanayno, runtii waxay u baahan tahay waqti iyo time aynu ku qabanno. Waqtigu waa qaali, waana waxa suurtogeliya in hawl aynu qabanno, hawshaasina runtii sideeda inta u qabsanto aynu ku guulaysanno. Waxaan ardayda guud ahaanba kula dardaarmayaa arday walba, ardayad walba inay maarayso, ilaaliso, ka faa'iidaysato wakhtigeeda. Haddii wakhtigaaga aad ilaaliso, ee runtii tacabkaagu waa xasilayaa, wakhtigii iyo jaaniskiina waad ka faa'iidaysatay. Qodobka labaad ee runtii aan kula dardaarmaya ardayda waxa weeye, si hadafka iyo ujeeddada aynu leenahay aynu ugu guulaysanno, in arday kastaaba uu kula dhaqmo ixtiraam iyo qadarin cid kasta oo uu hawl ama tacaamul la leeyahay, ardayda dhexdooda, macallimiinta iyo maamulka, waalidiinta iyo bulshada inteeda galaba. Haddii qofka ixtiraam uu muujiyo, qof ixtiraam iyo dhaqan wanaagsan uu noqdo, hawl kasta uu qabanayo uu ku guulaysanayaa. Aqoontuna sideedaba waxaa hogaamiya ee runtii ardaygu uu ugu guulaystaa waxa weeyaan waa akhlaaqda iyo aqoonta ayaa hogaamisa. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa in ardayda ee dugsiga Alhuda Secondary School dhigataa akhlaaqiyan, aqoon ahaan iyo dadaal intaba ay isku darsadeen, iyagoo ka dhaxlay Maamulka iyo macallimiinta runtii hogaaminaysa. Waxaan si gaar u hambalyaynayaa runtii xafiisyada arrimaha ardayda iyo xafiiska akademiga oo iyaguna hawl runtii aad iyo aad u laxaadle oo qurux badan dugsiga ka haya. Sanadka sidaa ogtihiinba, xafiisyada arrimaha ardayda hawshii ama maamulkii maamul daadejin baynu kusii samayn, oo al hore waxaa laga yaabaa in hal meela hawsha oo dhan ay ka socotay, laakiin sanadka waynu sii habayn ama waynu sii daadajinnay. Markaa hablaha waxaynu u samaynay maamul ama tiim gaara oo howlahooga si gaara runtii uga shaqeeya, 24-ka saacadood u taagan, iyo xafiis gaar oo hablaha dhexdooda laga sii sameeyey. Sidoo kale inamadana tiim noocaas oo kale ayaa iyaganu ka shaqeeya oo xafiiska uu gaar u yahay, hawshoodu dhan ay gaar ay tahay. Hawshaha ay hayaan maamulka arrimaha ardayduna runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, shaqo fiican oo qurux badan bay hayaan. Sidoo kale xafiiskii akademiga ayaa isaguna shaqo fiican oo shaqadii waxbarashada iyo tayeynta ardayda iyo horumarintooda runtii ayaguna kaalin aad iyo aad muhiim ah ugu jira, shaqo fiicanna haya. Dhammaantoodba xafiisyada kala duwane dugsiga ka howlgala aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, ardaydaan u hambalyaynayaa, macallimiintaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaya, hambalyo iyo ducaba iyagan u rajaynayna insha Allah, ardayda fasalada koowaad oo dugsiga ku cusub, oon filaya inay tahay xafladdii koowaad ay halkan kaga soo qayb galaan, oo iyaguna rajaynaya dhowaan in lagu dhawaaqo imtixaankoogii shahaadiga ahaa insha Allah. Iyagana waxaan u rajaynayaa guul iyo natiijo ay ku farxaan inay soo baxdo. Dugsigana horena waynu ugu soo dhoweynay, maantana waan ku soo dhowaynaynaa, guulna waan idiin rajaynaynaa iyo dhibco wanaagsan insha Allah, iyo kulligiin idinkoo gudbo oo baasa oo halkaa waxbarashada ka sii wadaa. Waxaan kaga baxayaa hambalyo iyo bogaadin insha Allah aan u dirayo ardayda kaalmaha koowaad ka gashay imtixaanka ee fasalada kala duwan ee dugsiga ka kooban. Waxaanad ogaataan, imtixaanku waa qiimayn ardayga lagu sameeyo, waa qiimayn waxbarashada lagu sameeyo. Waxaa lagu ogaanayaa ardaygii syllabuskii iyo wixii uu dhigtay macluumaad ahaa in uu fahmay iyo inaan u fahmin. Waxay noo caddaynaya waa resultiga imtixaanaadka ka soo baxaa.
Waxaan leeyahay ardayda, waxaan idinkula dardaarmayaa akhlaaqda iyo eedaabta iyo anshaxa inaad ku dadaashaan. Qof kasta intaa eedaabtiisu tahay ayaa waxbarashadiisu noqonaysaa. Waa mahadsantihiin aad iyo aad baa ardayda Alhuda loo ammaanay akhlaaqdooda iyo eedaabtooda iyo waxbarashadooda intaba. Waa inaad halkaa ka sii wadaan oo ka sii kordhisaan. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo dugsiga Alhuda, dhammaan macallimiinta wax soo bartay ardayda ah. Idinkuna waxaanu leenahay maamulayaal iyo macallimiin, halkaa ka sii wada. Jasaakum Allaahu khayr, aad baan idinku ducaynaynaa. Dugsigiinu waa dugsi la yaqaano, waa dugsiyada ugu horreeya dugsiyada Somaliland. Waad ammaanantihiin, aad baa ugu ammaanantihiin. Wixii xafladda dhammaan waa wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 31-ka arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay 31-ka fasal ee uu ka kooban yahay dugsiga sare Alhuda. Waxaana ardaydani abaalmarinaha aad u qiimaha badan kala qayb galay, islamarkaana u guddoomay waalidiintoodii tacabka ee rafaadka soo geliyey muddadii ardaydani ay dhiganayeen dugsiga sare Alhuda. Waxaana wejiyada ardaydani aad ka muuqanaysa fadxad iyo reereen.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.